Doodwadaag oo ahaa mid lagu falanqeynayo doorka haweenku ay ku leeyihiin nabad dhiska gobolka Mudug ayaa ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Doodwadaagan ayaa waxaa marti ku ahaa Shukri Cabdi Cali, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug ee Puntland, Maymuun Cali Nuur Geefane, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug ee Galmudug, Samsom Maxamed Colaad, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Xabiibo Maxamuud Cabdi Xabiibo Koofurow, gudoomiyaha ururka haweenka nabadda ee Puntland iyo Galmudug, Aamine Sheekh Cabdi, xogayaha guud ee dalada haweenka nabadda gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug. Waxaana doodwadaagan intiisa badan diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa doorka haweenka ee nabad raadinta gobolka Mudug, iyadoo xubnihii martida ku ahaa doodwadaaga ay aragtidooda ka dhiibteen su-aalihii lasoo hordhigay, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen: nabad maxay tahay? Door intee leeg ay haweenku ku leeyihiin nabadda gobolka Mudug? Maxaa burburiya heshiisyada mar kasta la kala siixdo? Sidee loo joojin karaa colaadaha soo noqnoqda ee ka dhaca gobolka Mudug?
Nabad maxay tahay?
Anoo ku hadlaya afka haweenka gobolka Mudug, waa maxay nabad? Su-aasha lay weydiiyey waxa waa maxay nabad? Nabad waxaan ku qeexi karaa nolosha bini aadamka oo dhan, waayo haddii aan nabadi jirin waa nololi ma jirto. Nabad waxaan kaloo ku qeexi karaa waa magac qiimo badan oo ka mid ah asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala ah, asalaam.
Qofku meel aan nabad joogin kuma noolaa karo. Qofku meel aan nabad joogin ma seexan karo. Qofku meel aan nabad joogin wax kuma baran karo. Meel aan nabad joogin qofku waxa weeye caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa kuma soco karto.
Inta colaadu ku leedahay, waayo colaadu markay dhacdo haweenkay saameynaysaa. Asaydii annagaa qaadayna, wiilkeeni ninkeeniyaa dhimanaya, wiilkii hooyadii waa gablamaysaa, walaalkeeda dhimana, walaalaan baa ku dhacaysa. Si lamida markii qaxu dhacay waa la wada ogaa wixii haweenka ku dhacay. Geedaha hoostooda ay ku fooshteen, way isku go'een, way dhiig baxeen.
Marka waxaan dhihi lahaa waxyaalaha soo celceliya waxaa ka mid a: kow, sharciga oon lagu dhaqmin; labo, marka labaad oo ay tahay in xaajadii sidii ay ahayd aan loo gelin oo dadka lagu dhaho hebel gar leh, hebelna gar leh, hebel gar leh, hebel gar leh. Markay tahay wax dhammaanaya ma laha. Xaajada haddii sidii ay tahay loo raaco oo loo dabagalo oo loo waxeeyo, ma jiro laba dulmane, ma jirto. Labada qof oo ishaya midna waa dulmane, midna waa daalim. Marka waxaa la rabaa markii daalimkii in wixii xaqa ah oo runta ah loo sheego, madluumkiina loo sheego xaqa uu leeyahay loo caddeeyo. Laakiin haddii la dhaho hebel adna garaa leedahay, hebel adna garaa leedahay, weligeed ma kala baxayso.
Sambiri colaadda gobolka Mudug waxay ka soo bilaabataa dhulka iyo xoolaha ayay ka soo bilaabataa, daaqsinta iyo xoolahay ka soo bilaabataa. Markaas ayaa kabacdi ayaa geerida iyo dhimashadu iyo dhaawacu yimaadaa. Marka haddaan xoolihii iyo dhulkii aan marka hore hawshooda la gelin ee korka laga dhayo, waxaa weeye meesheedii ayay ku soo noqotaa.
Sababtoo ay tahay meesha colaadaana ka soo bilaabatay iyo dhibka cidda ugu gaaray iyo cidda aanada markaas kabacdigeed ku soo gashay iyo wixii oo dhan waxba kama garanayo. Wuxuu garanayaa keliya inaan laba qabiil ay meesha wax ka dhaceen keliya. Sidii wax u dhaceenna isagoon ogeyn buu wuxuu rabaa inuu wixii xalliyo. Ma xallismaysa marka.
Waxaan dhihi karaa sababta loo joojin karaa waa iyadoo heshiisyada laga run sheego oo si cadaalad ah lagu maamuuso heshiisyada iyo qodobada la dejinayo.
Tihiin adinkoo isku darsan gabdho darawaliinaa la helayaa xataa oo gaariyaasha wadaaya. Maxaa diidaya inaan u tagno dhallinyarada oo nin walba la hortago oo la dhaho hooyo u jooji xabadda, oo aan codsano oo gabdhaha xitaa meelahaas ku sugan oo furimaha colaadda dumaraa degan inaa ayaka laftirkooda guddiyadan oo kale laga sameeyo isdhexgalka?
In la dilo taa hadday suurtagal noqon, xal iyo nabad ma dhawaa isleeyahay. Ma isleedihiin qofkii qof dila in la dilo reer Mudug waa gaari karaan si nabad waarta loo helo?
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.